Auxiliary verbs sidee u isticmaalaan? Tusaale ahaan, ficil caawiyaashu pronounska ama magacyaalada. Tusaale, am, are, is, sidee u kala qaatan kuway? Tusaale ahaan, am keligeed waxa qaata I. Are waxaa la raacin karaa qura we, you, they. Is waxaa la raacin karaa qura he, she, it. Waa marka la joogo present continuous tense. Will waxaa la raacin karaa I, we, you, they, he, she, it, toddobada pronounba. Shall waxaa la raacin karaa oo keliyata I iyo we. Waa marka la joogo simple future tense weeyaan. Did waxaa la raacin karaa I, we, you, they, he, she, it. Waxa waa marka la joogo simple past. Have waxaa la raacin karaa I, we, you, they. Hasna waxaa la raacin karaa he, she, it. Waa marka la joogo simple, maxaa leeyahay, present perfect tense. Was waxaa la raacin karaa he, she, it iyo I. He iyo she iyo it. I-du waa marka keliya ay raacday mogti. Waxaa waa markaa was ka qatan. Were waxaa la raacin karaa qura we, you, they. Waa marka la joogo past continuous tense. Okay, and do waxaa la raacin karaa oo keliyata we, you, they. Does na waxaa la raacin karaa he iyo she iyo it. Waa marka la joogo simple present tense. Halkan waxaan ka dhigay ka lixaad, laakiin badanaa waxaa laga dhigay ka labaad. Haddaba kuwani waa kuwa ugu confusionka badan leh ama ugu dawaqada badan leh. Ciladan wax kale maaha, keliya waa qaybis la'aan. Haddaanad garanay siday u kala qaadqaataan, waa meesha quraata ee qofka grammarkiisa ceebta ugu weyn ay ka dhici karto. Marka simply maxaad samaynaysaa? Kuwan siday u kala qaadqaataan, sida u shaqeeyaan iyo qaabka yacni saa u kala qaadqaadanayaan, keliya intaad u yara samirto, bal xafid adigoo degan oo miyir qaba. Okay.